Waxaan leenahay ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Ciro, Ceergaaba iskaga baxa. Haddii aad ka bixi weydo, wallaahi oo bilaahi oo tolaahi, tii Muuse Bixi mid ka xun baa ka dhacaysa. Subax aan loo fadhiyin ayaa tii Gooja Cadde mid ka xuni ay ka dhacaysaa. Tii Isaaq bay ku wada dhacday Gooja Cadde, laakiin tan Habar Yunis bay ku dhacaysaa, reerkaagay ku dhacaysaa, qoyskaagay ku dhacaysaa. Waxa weeyaan waana nambar labaad oo waxa weeyaan beesha Habar Yunis iyo qoyskaaga soo gaadhaya. Wayna ka xumaan doontaa tii Gooja Cadde. Inta la nabdoon yahay ee la nabad qabo, ciidamadaada kala bax haddaba xog mahayay Ceerigaabo.
Intaa markaynu taa kaga nimaadno iyo dowladda federaalka Soomaaliya, maamulka Waqooyi Galbeed oo indhaweyd madaxweyne Xasan Sheekh markuu halkan yimid shaaciyey in ay habboon tahay in maxaabiistana la isweydaarsado, wadooyinka laysku furo, wadahadallo noocaasoo kale labada dhinacba guddi ay magacaabeen. Arrimahaas maxaad kala socotaa iyaga, maxaad si ka odhan kartaa maanta?
Niyo maamulka Waqooyi Galbeed runtii dee waa tii maalmaha kale aan arkayno Israa'iil iyo haddaba xogmahay iyo qolyo ku maraayeen, waxay lahaayeen waana ictiraafay, ruwaad noocaas oo kale ah. Arrinkaasna arrin dee socday oo hirgalay ma aha. Israa'iil wixii ay sheegtana keligeeda ku ekaatay. Runtii waana lagaga hadhay. Maraykan baa kaga hadhay, Ingiriis baa kaga hadhay, caalamkii o dhan baa kaga hadhay. Israa'iil lafirkeedu haddeer waxaa la filaya maalmaha soo socda iyo waqtiyada soo socda iyo bilaha soo socda inay si rasmi oo buuxda uga laabato arrintaas aqoonsiga. Tan kale marka loo yimaado Waqooyi Bari iyo Waqooyi Galbeed, dee waxa weeyaan xuduuday leeyihin. Waa laba maamul goboleed oo midna uu yahay Waqooyi Galbeed, midna uu yahay Waqooyi Bari. Dagaalaa dhex maray, maxaabiis baa la kala haystaa, dhul baa la kala haystaa, waxyaalo badan baa la kala haystaa. Marka in laba maamul goboleed loo wada hadlo waa tii guddiye la sameeyey. Arrinkaas waxaa hadheeyey oo runtii ku noqday hadheeyey oo qafis ku noqday haddii xogmahay ictiraafkii ay yidhahdeen waana ictiraafay iyo arrintii Waqooyi Galbeed oo runtii aad moodo in kor loo qaado bumbuuninteedii iyo Somaliland iyo meel walba lagaga hadlayo iyo nabadgelyo iyo waxyaalahaas ba diyaar u ahayn. Laakiin xaqadu waxa weeyaan Waqooyi Bari iyo Waqooyi Galbeed waa laba maamul goboleed oo deris ah. Labada waxay ka tirsan yihiin dowladda federaalka ee Soomaaliya. Inay wada hadlaan, in maxaabiista la isdhaafsado, in haddii xogmaya ganacsiga lasu furo, in dadka kan degan Waqooyi Bari ee Soomaaliyeed iyo dadka degan Waqooyi Galbeed ee Soomaaliyeed oo weliba aanay la socon Guban State iyo Awdal State aan la socon ee beesha Isaaqa, in nabadgelyo la dhex dhigo waxay ku xidhan tahay ninka haysta Waqooyi Galbeed, Ciray ku xidhan tahay. Markuu meesha qabsadayna ninkuu ka qabsaday dee nin askari ah oo dagaalamayo, waxa weeyaan haddii xogmahayo dee qorista, laakiin isagu wuu ka duwan yahay. Markii uu meesha la wareegayna waxaa la filaya runtii, ama xagga dowladda federaalka ha noqoto, ama xagga Waqooyi Bari ha noqoto, ama xagga caalamka ha noqoto, inuu horseedi doono in labadaas maamul goboleed ay nabadgelya dhex marto, in maxaabiista la sii daayo, in magaalada Ceerigaabo oo ay qayb haystaan. Magaalada Ceerigaabo waa looda leeyahay, waa la ogyahay, wax la qarin karana maaha, wax cid lagula shuraakeyn karana maaha. Xagala geel wax gunti la geliyaa ka weyn. Waxaasoo dhan waa la ogyahay. Waxaa la rabay inuu isbeddel keeno Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullahi Ciro oo ka duwanaado Muuse Biixi, oo runtii dagaaladii halkan ka dhacay iyo dhibaatooyinkii iyo wixii reer Waqooyi Galbeed ay u geysteen dadka reer Waqooyi Bari, oo runtii wax dhibaato aad dee u baaxad badan ay ahayd, oo dil lahayd, oo burbur lahayd, oo nooc walba lahayd. Waxaa la rabay in uu ka daba tago oo macnaha uu dhayo oo uu waxa weeyaan habkii dagaalka iyo habkii haddaba xogmahayo qarjacda iyo habkii isjiirsiinta iyo habkii isdowladeynta inuu ka leexdo, inuu waaqiciga usoo dego, in uu guddiga uu sameeyey iyo guddiga uu magacaabay Axmed Cali Firdhiye ay wada hadlaan, in dadka degan labada deegaan la heshiisiiyo oo waxa weeyaan haddaba xogmahayo nabadgelyo la dhex dhigo. Shuruudda ugu weyn ee arrinkaas ay ku xidhan tahay ee Cabdiraxmaan Cire laga sugayey waxay ahayd in uu ka baxo magaalada Ceerigaabo, in uu ku baaqo xabad joojin, inuu haddaba xogmahayo sidii maxaabiista halkan ku xidhan ee reer Waqooyi Galbeed sidii laysu dhaafsan lahaa kuwa reer Waqooyi Bari ee xaggaa ku xidhan. Tira ahaan ha kala badnaadeen, laakiin annagana maxaabiis baa nala ka hayaa, isagana maxaabiis baa laga hayaa. Waxaa la rabaa marka in waxaas oo dhan loo soo gundadego.
Oo de waxa weeyaan xaqada dhabtaa la wajaho, oo waxa weeyaan cid cid xukumi kartaa iyo cid cid ku soo noqonaysaa ma jirto. Annaga reer Waqooyi Galbeed nama muquunin karaan, oo dib intay noo muquuniyaan nama maamuli karaan. Annaguna intaan iyaga muquunino ma maamuli karo. Waxaan rabaa in nabadgelyo lagu wada noolaado. Waxaan rabaa in maxaabiista la isdhaafsado. Waxaan rabaa in magaalada Ceerigaabo oo la wada leeyahay inuu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu ciidamadiisa kala baxo. Markaa uu ciidamada ka saaro oo uu waxa weeyaan wadahadal u diyaar garoobo, isaguna maxaabiistiisa wuu helayaa, nabadgelyana wuu helayaa. Dadka reer Waqooyi Bari iyo dadka reer Waqooyi Galbeedna nabadgelya ku wada noolaanaya. Waa dad Soomaaliyeed weeyaan, mana kala maarmayaan. Waxaa la rabaa in qarjacdii hore iyo waxyaalihii hore iyo wixii hore u jiri jiray iyo riwaayadihii hore iyo laanlaan baan nahay iyo waxa kan haddii la ictiraafay, dee intiisaa lagu ictiraafay, waxna iskuma kaa jiraan, isku dowladda mani. Marka calaa yaxal waxaan leeyahay dadka reer Waqooyi Galbeed waa inay ogaadaan arrinkaas in Cabdiraxmaan Ciro uu ku fadhiyo. Bartii buu ka bilaabay halkii Muuse Biixi uu waxa weeyaan uu ku jabay iyo halkii xaqadu ay ku macnaha waaqicigu hortiisa uu ku yimid oo dhibaatooyinka ka soo gaadheen ayuu ka misay. Marka dadka reer Waqooyi Galbeed inay ogaadaan in arrintaas uu Cabdiraxmaan Ciro ku fadhiyo ee xagga reer Waqooyi Bari iyo madaxweyne Cabdilqaadir Axmed oo Cali Firdhiye aanay ahayn. Dowladda federaalka iyo madaxweyne Xasan Sheekh dhowr jeer buu ku celceliyey in maxaabiis la sii daayo, in la isdhex galo, in dadka waxa weeyaan nabadgelyo la dhex dhigo, in waxa weeyaan haddii xog mahayoy dee side by side, iyadoo laba jambi leeyahay, laba maamul goboleed leeyahay, la wada hadlo, nabadgelyo lagu wada noolaado, ganacsiga laysu furo, maxaabiista laysu sii daayo. Haddii xog mahayoy dhibaatooyinkii iyo khasaarihii ay geysteen dadka reer Waqooyi Galbeed waxay ka codaan Soomaali, waxay yidhahdaan waana la xasuuqay, ilaa iyo intay geeyeen. Annaga taayadii marka maxay noqonaysaa? Tii ay noo geysteen oo qoyaneed haddeer maxay noqonaysaa? Waa inay ka garaabaan taa iyagu intay ayaga loo garaabin waa inay ka garaabaan. Waad ogtahay Muuse Bixi 8 bilood oo kaamil ah baa lalahaa ka bax Laascaanood. 8 bilood oo kaamil ah dhulkayga nooga bax. Ciyaar ciyaar buu arkiyey. Dadka Isaaqna ciyaar ciyaar buu arkiyeen, ismadoona ciyaar ciyaar buu arkiyeen. Wixii ka dhacay waa loogaa. Haddana waxaan leenahay ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Ciro, Ceergaaba iskaga baxa. Inagu laba nin iska qaan baynu nahay, waanu isgaranaa, military ahaanna waa isu garanaa, siyaasa ahaanna waa isu garanaa, degaan ahaanna waanu isu garanaa. Magaalada Ceerigaabo iskaga bax. Haddii aad ka bixi weydo, walaahi oo bilaahi oo tolaahi, tii Muuse Bixi mid ka xun baa ka dhacaysa. Subax aan loo fadhiyin ayaa tii Gooja Cadde mid ka xuni ay ka dhacaysaa. Tii Isaaq bay ku wada dhacday Gooja Cadde, laakiin tan Habar Yunis bay ku dhacaysaa, reerkaagay ku dhacaysaa, qoyskaagay ku dhacaysaa. Waa waxa weeyaan waana nambar labaad oo waxa weeyaan beesha Habar Yunis iyo qoyskaaga soo gaadhaya. Wayna ka xumaan doontaa tii Gooja Cadde. Inta la nabdoon yahay ee la nabad qabo, ciidamadaada kala bax. Haddii xog mahayay Ceerigaabo ka saar ciidamadaada, kabacdina wada hadalladii fur, guddiyadu ha wada hadleen, maxaabiista ha lasii wadaayo. Dadka halka ku xidhani dee dad bay ka xidhan yihiin, dadka xaggaa ku xidhanna dad bay ka xidhan yihiin. Labada qolaba waxa weeyaan dadkoodii baa u baahan, dadkii ay u dagaalamayeen baa u baahan. Inkastoo kuwana ay dembiilayaal yihiin oo dhul aanay lahayn ay ku dagaalameen. Waana kuweega de waxaa laga qabtay dhul, dhulkoodii baa laga qabsaday. Inkastoo reer miyi la urursaday iyo dad xanuunsanaya, haddana dhulkoodii baa laga qabsaday oo dulmi baa loola yimi. Laakiin kuwani waa dembiilayaaldii, dad bay laayeen, guryo dumiyeen. Yeelkada iyadoo taas jirto, waxaa la rabaa in caqligu shaqeeyo oo aan geedsarawaab iyo waana la ictiraafay iyo dadka reer Waqooyi Galbeed aan lagu mashquulin, in hoos loo soo dego oo maamulka Waqooyi Bari iyo maamulka Waqooyi Galbeed ay wada hadlaan, arrimahana saas lagu dhammeeyo, dadka Soomaaliyeedna loo jeeyo nabadgelyo iyo wada noolaasho.